رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد على آله وأصحابه وامتداديه إلى يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله تعالى في محكم تنزيه وهو أصدق القائلين: واهجرهم هجرا جميلا. Ilaahay subxaana wa tacaala markii rasuulka uu soo diray, nebina laga dhigay, 13 sano ayaa wuxuu ku sugnaa ama uu joogay baa la yidhi Maka. Intaa wuxuu dadka ugu wacayay towxiidka iyo inay Rabbi waxidaan. Wuxuu dhahayay: yaa ayuha annaasu quuluu laa ilaaha ila Allah tuflixuu. Wardadow, laa ilaaha ila Allah dhaha saad markaa u liibaantaan. Badanaa laga soo horjeestay, wax badan ayaa la cadaadiyey, dhib iyo mashaakil badanna wuu la kulmay, waa adkaystay, waana u dulqaatay. Markii dambe Ilaahay waqul rabbi adkhilnii mudqala sidqin waakhrijnii mukhraja sidq wajcal lii minka sultaana nasiira. Wuxuu marka rasuulku inuu ka hijroodo, inuu ka dhibkaa ay ku hayaan iyo mashaakilkaana uu markaa ka dhex baxo. Ilaahay ayaa tilmaamay subxaanahu wa tacaala, wuxuuna yidhi: wascala yaquuluuna, sabir oo ku adkaysa way kugu dhahayaan, wahjurhum hajran jamiila, isagana haajir oo ka tag haajiritaan jamiil ah oo markaa fiican. Rasuulka sal allahu calayh wasalam waa la fasaxay oo waxaa la amray inuu ka baxo Maka. Weliba mu'aamaraadkii keenay inuu rasuulku ka baxo waxaa ka mid ahaa waa markay u dhowaadeen ama ay damceen inay rasuulka markaa dilaan. Baarlamaankii Nadwa ayaa lagu tashaday in allaala intii madaxweynta Quraysh ahaa, kufriga iyo cinaadkii madax adaygana u horseedka ahaa ayaa ka soo qayb gashay maalinta. Waxaa laga tashanayay sidii Nebi Moxamed laga yeeli lahaa. Si kastoo loo cadaadiyey, dhib kastoo la saaray islaamka iyo dadkiisa, waxaa la arkayaa inay sii kor noqonayaan, inay sii badanayaan. Markaasaa la yidhi ha loo mu'aamareeyo, hana loo tashto. Maalintaa shirkaa waxaa yimid oo ka soo qayb galay oday baa la yidhi. Albaabka intuu u soo garaacay buu yidhi, ma soo galaa? Waxay dhaheen, man anta, yaa tahay? Markaasuu yihi, shayqun min Najid, waa oday reer Najid ah, nin waayiil ahoo akhayaar ah oo reer Najid ka socdaan ahay. Waxaan soo maqlay inaad u tashanaysaan ninkan idin dhibay. Ii fasaxa inaan niila fadhiisto, lacallii mudniye inaan ra'yi idinku biiriyo. Soo dhowo baa la yidhi. Waa la soo fadhiistay. Shirkii loo wada yimid ayaa bilaabay qof kastaa aaraa iyo go'aan iyo fikrad inuu keeno. Nin baa hadlay oo mushrikiinta ka mid ahaa. Wuxuu yidhi, anigu waxaan dhihi lahaa Maxamed ha la qabto iyo xabsito haddii la siinayo xataa hoos a looga tuuro. Ra'yigaasaan soo jeedin lahaa, meeshiisaa isaga jiro, anaana arrinteena aan wadano. Odaygii reer Najida shaytaan buu ahaa, haddaan ii sheegay waa shaytaan iska soo dhigay reer Najid oday ka mid ah, shaal buu wataa, siga baarlamaankuu fadhiyaa. Ninkan wuxuu soo jeediyey uu yidhi, waxaan dhihi lahaa hala xirxira Maxamed. Odaygii reer Najid intuu ku qoslay wiro, hor doqonkan fiiriya, hala xiro, hala xiro, hala xiro, maxay tahay? Dadka ilaalinaya ayaa intuu soo dhowaysto uu soo jiito ra'yigiisa uu ku shubay qaadanayaan, waana ka soo furayaan meesha. Yaxaa idin tala ah? War waxaan ra'yi ma aha doqonkan uu keenaye, ra'yi aan kan ahayn Keena oo la imaaduu yidhi. Nin kalaa hadlay, wuxuu anigu waxaan dhihi lahaa hala masaafuriyo, haba laga bixiyo Moxamed Maka oo dhanba, dhibkiisa hana dhaafo. Ra'yi ma ahan buu yidhi, waa shaytaan. Wax ra'yi ma ahee, ra'yi aan kan ahayn keena. Waxaan ra'yi ma. Markaasaa wuxuu yidhi xaad buu ahaa ah Abujahal, wuxuu anigu waxaan dhihi lahaa go'aan iyo ra'yina aan ku soo jeedin lahaa Moxamed qabiilooyinka Quraysh oo dhan dhallinyaradooda hal qof ha laga soo bixiyo, hal ha laga saro badan leh, hal mar ha ku dhufta darbata rajul waaxid oo mar ha yay qabsanayaan reer Bani Haashim. Qabiilka uu ka dhashay yay la dagaalaan, ma Quraysh oo dhan ba? Waa inay raalli ku noqdaan inay diyo qaataan. Abujahl baa soo jeediyey, lacana odaygii reer Najid, waa Ibliise. Wallaahi ra'yi aan ra'yi ka dambeyn kan waaye buu yidhi, ra'yiga ugu toosan waa kan. Ilaah muxuu yidhi? Id yamkuru bika aladiina liyuhbituuk aw yaqtuuk wayamkuru Allah wallahu khayru lmaakiriin. Waxaad xustaa xilli ay kuu makri faleen, waid yamkuru bika aladiina kafaruu liyaqtuluuk, inay ku dilaan, aw liyahbituuk, aw ay ku dilaan ama ay ku masaafuriyaan ama ay ku xiraan. Wayamkuruuna wayamkuru Allah, way dhagar faleen, Ilaahna wuu dhagar falay. Wallaahu khayru lmaakiriina. Inta wax shirqoosha ee makri fasha Ilah baa u khayr badan subxaana wa tacaala. Go'aankiibaa deg deg ha loo fuliyelay. Nimankii waxaa la soo istaajiyey albaabkayga gurigiisa. Cali baa seexday habeenkii gogasha rasuul nebigu soo dhexay asagoo aqrinaya wajacalnaa min bayni aydiihim saddan wa min khalfihim sadda fa aqsham laa yubsiruun. Wayna arki waayeen. Saasuu usoo dhex maray sala allahu calayhi wasalam, Ilaah baa ka badbaadiyey. Abubakar ayuu yidhi intuu u tegey, Abubakar waa la idmay, yaa rasuul Allah, assuxba maku raaca? Qaala nacam. Fabakaa Abubakar radia allahu canhu, waa ooyey, wuxuu la ooyey farax uu ku faraxsan yahay inuu rasuulku raaco sala allahu calayh wasalam, hijrada uu u raaco, taasuu markaa ku faraxsan yahay. Markaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u sakhiray una fududeeyey una sahlay bixitaankii hijrada inay markaa aadaan. Waa israaceen. Markay ogaadeen inuu nebigu ka baxsaday kana fakaday ayaa waxay bixiyeen jawaa'is, abaalgud. Maxay qofkii Moxamed iyo Abuubakar keena ayagoo nool ama ayagoo dhintay, kiiba 100 halaad ayaa la siinayaa, keena 200 ayaa markaa la siinaa. Waxay sameeyeen inay u degdegaan si markaa loo soo qaban lahaa, si markaa looga daba tegi lahaa, tii markaa ku dadaaleen. Suraaq ibni Maalik nin la yiraahdiisii buu soo qaatay, wuu ka soo daba baxay, wuu soo orday. Ninkaa wuxuu tilmaamay mucjizada maalintaa dhacday ilaa inuu u gaaray nebiga iyo meel uu ka maqla qiraa'ada qur'aanka uu nebigu akhrinayo. Laakiin markuu saa ugu dhowaaday goodba dhulka u galay, waa dhaqaaqi waay, kor u bixiyaa, si kastoo wax yeelaa faa'iida ma laha, wax faa'iide ah oo uga soo baxaya. Saa asagoo ugu rafaadsan ayuu nebigu u qiiliyo, ammaan baan ku siinaa, waana ku badbaadinaa, waana kaa noqonaa, laakiin Ilaahay ii tuug inaan ka soo baxo. Ilaahayaa loo baryey, fariskiisaa lugaha dhulka ooga soo baxay. 100 yuu ka sabri waay. Haddana bursaday mar allaale markuu u dhowaaday sidiisa dhulkay u galeen faraska lugihiisa. Markii saddexaadna u galayba waa markuu qusaan ammaanaan ku gelinaya, wax dhib oo ku gaarsiinaya ma jire. Halkaa mar Ilaahay waa iska soo noqday, waa soo noqday. Qof kastoo ka hor yimaado nebiga Abubakar raadina wuxuu dhahay, war meeshan wax ma jira, socda. Hadda asagaa difaacaya. Cabkay soo socdeen nebiga Abubakar wixii magacaabo Xiraa, aan dhahay Khaaru Thawr. Godkii Khaaru Thawr markay yimaadeen, Abubakar radia allahu canhu wuxuu yidhi, yaa rasuula Allah, intaadan adigka anaa gelaya, saan usoo xaaqo usoo nadiifiyo. Waxay ka tahay hadda dhib ku jirana adiga kugu dhaco, nebigana ha fagta sala allahu caleyh wasalam, rasuulkuna ha badbaado. Rasuulku inuu badbaado door dagana dhibka uu ku dhaco. Godkii buu galay Abubakar, wuu soo xaaqay.
Wixii ahaa oo looga rajaynaya inay bahalla ku jiraanna gelgeliyey ee godad ama maro baa soo haray uu waayey wuxuu geliyo lugtooda radia allahu canhu. Yaa rasuul, soo gal. Waa soo galay nebigu, wuxuuna ku seexday Abuubakar dhabtiisa ama haraan baa kulley isxarakayn ma leh, isdhaqdhaqaajin ma leh. Wuxuu leeyahay haddaad boodo maxaa socdaye. Annabiyu awlaa bilmu'miniina min anfusihim. Nebiga mu'miniinta nebiga tiisaa ka saraysa sal alla alayh wasalam. Annabiyu awlaa bilmu'miniina min anfusihim. Abubakar suntiyaa kusii socota, waa dhididaa, waa ooynaa, ma isdhaqaajinaayo. Inta amuu nebigu naxaa buu leeyahay sala allahu calayhi wasalam. Raggaasoo rasuulku u doortay, Ilaahay u doortay nebigiisa inay la noolaadaan. Waa la aflagaadeeyaa, waa qosolnaa. Waa la caaya, waa qosolnaa. Kartoonbira, waa qosolnaa. Dhexdeena isku soo jeesana bas muslimiintii. Sidaa darteed ayaa nebiga dhib kastoo la gaanaynin. Abubakar radia allahu wax kale iska daa, bahal baa suntiisa ku socota, ma xarakoonayo suu nebigu usoo nixin sala allahu calayhi wasalam. Ilintii ka timid ama dhididkii ka yimid yaa nebiga dhabankiisii ku dhacday. Nebigu waa soo kacay. Maa lak ya Abaabakr? Maxaa Abubakr, maxaa ku helay Abubakarow? Yaa rasuula Allah, ladiqtu, waa lay qaniinay, bahala igu dhegan buu yidhi, mana xarakoon karo. Nebiga itus buu dhahay, meeshiibu wax uga akhriyahna waa u beriyeelo, waa u caafiyey subxaanahu watacaala. Oo ordaysa soo carartay, godbay ku jiraan bay soo dul istaageen. Ninka Abujahl la yidhaahdo nin cajiib badan buu ahaa. Haddii aan qiyaasna buu yidhi xilligay ilaa iyo hadda meeshaan maba dhaafi karaanba, halkan maba dhaafi karaanba, qiyaastuu yaqaanaa. Abubakar iyo nebiga godkay ku jiraan hadalkooday maqlayaan, waxay ku talagelsiyen inay qabtaanay dilaan. Wa annaa lahum dalik, say uga sugnaanaysaa arrintaa? Ma Nebi Maxamed intay qabtaan bay dili karaan? La. Ilaah muxuu dhahay? Fa innaka biacyuninaa, indheheenaan kugu ilaalinaynaa rasuulkii allow. Fa innaka biacyuninaa, ilaalinteenaad ku sugan tahay, annagaa ku xifdinayno. Ilaa tansuruuhu faqad nasarahu Allah id akhrajahu aladiina kafaruu thaaniya thnayn id humaa fi lgaar id yaquulu lisaaxibihi ina allaha macana laa taxzan. Haddaadan Nebi Maxamed u gargaarin ood u gargaari weysaan oo agtiina lagu caayo oo agtiina lagula sawiro oo agtiina wax kasta laydinku sheego danqan weysaan, faqad nasarahu Allah, ilah baa u gargaarana watacaala, waaba loo gargaara. Id akhrajahu aladiina kafaruu, wakhtigii ay bixiyeen kuwii gaalada ahaa yaa ilaahay u gargaaray. Thaaniya thnayn waa asagii Abibakar. Id yaquulu lisaaxib ina allaha macana. Saaxiibkii muxuu ku dhahay? Ha tiirin, hamurin, ilaah yaa nala jira subxaana watacaala. Abubakar aad buu u tiiray gooday. Abubakar maalintaa wax gashay murug aad iyo aad u weyn. Mushrikiinta godka afkiisay joogaan, saasay ugu wareegayaan, laakiin ma arkayaan, ma arkayaan. Abubakar intuu kurboodu yidhi yaa rasuul, axad ayaa ka mida haddii madaxiisa uu ruxruxo amase uu saa noo soo fiiriyo la absarana. Waxaase rasuulkii Ilaahayow, nebigu wuxuu yidhi: maa dannuka biithnayn yaa Abaabakar, biithnayni Allahu thaalithuhumaa, maxaad u malaya saddex ku ah? Uskut ya Abubakar, uskut yaa Abaabakar, ithnayn baan nahay, waa laba qofood, Allahu thaalithuhumaa, Ilaahay saddex ku ah subxaana wa tacaala. Macnaha laba qofood oo Ilaahay saddexeeyo ma la arkaayo waayo macnaheeda, ma la arkaayo. Ithnayn Allahu thaalithuhumaa, ilahay saddexeeyo, say kula tahay Abubakar? Laa taxzan yaa Abaabakar, biithnayni Allahu thaalithuhumaa. Ilahay meeshay ku gaaf warwareegeen, meeshaasay iska socsocdeen, kadibna waa ka soo laabteen bilaa faa'ida. Ilaahay subxaana wa tacaala hijrada horta saasay ku imaatay. Dhibkii dhibkaasay marayaan, diinta si habsame leh inay noo soo gaarto annagoon aan cabsanaynin inaan diinta alla qaadano yay ugu talalayaan. Waxay rafaadkaa u mara soo dhex mareen kuwii Madiine ay rabaan maraan jireen, waa in diinta islaamka ay u nusreeyaan, waa inay diinta islaamka u gargaaraan. Ilaahay waa awoodi karay subxaana wa tacaala ayagooda fafadhiya, reerahooda ku dhex jira, korna u qaado, laakiin rijaal bay u baahan tahay.
Rag dhibkaa u maray u baahan tahay, caatiqadii garabkooda ku qaaday u baahan tahay, baahan tahay diintan. Yaanan caajizin, meeshii loogu talagalay Ilaah waa gaarsiinayaa, laakiin rag iyo dumar lagu gaarsiiyaa loo baahay. Anag haddaan noqon weyno, Ilahi waana tirtiraa subxaana wa tacaala. Wain tatawallow yastabdil qowman hayrakum huma laa yakunuu amhaalakum. Haddaad diinta ka jeesataan oo xaqaa raaci weysaan oo diinta laad ku socon weysaan, ogaada Ilaah waa idin beddel qaadanayaa. Intuu idin tirtiro yuu la imaanayaa qoom cusub, kadibna idinkoo kale noqon maayaan. Diintay u gargaarayaan, way ku dhaqmayaan, way baranayaan, ummadday barayaan, waa u dulqaadanayaan. Xaalad noocaas oo kale ah ayaa markaa la gaaraya. Walaalayaal, hijradu waa darsiga cibra aad iyo aad u weyn. Cibray u tahay liman yakhshaa, cibray u tahay liman khaafa maqaama alaakhira, cibray u tahay liman khaafa maqaama rabhay oo wax tacdoomaya, wacdi iyo waanana qaadanaya. Godkii way ka soo baxeen Abubakar iyo nebigii Abuubakar, waxay u sii dhaqaaqeen magaalada Madiina. Aad bay u iftiintay maalinta. Anas ibni Maalik wuxuu yidhi, maalin magaalada Madiina ka iftiin badnayd ma jirin maalintuu nebigu soo galay sal Allahu alayh wasalam. Maalin ay uga mugdi badnaydna ma jirin maalintii Nebi Moxamed dhintay sala Allahu calayhi wasalam. Shay kastaa iftiimay, wax walbaa iftiimay, jidadkeedii baa iftiimay, buuraheedii baa iftiimay, raggoodii baa iftiimay, dhallinyaradoodii baa iftiimay, dumarkoodii baa iftiimay. Shay walba waxay noqdeen adaa, kuwa markaa iftiima, iftiimay noqdeen. Magaalada Madiina Yathrib baa la dhihi jiray. Yaa ahla Yathrib laa muqaama lakum farjicuu, waatay munaafiqiintu yidhaahdeen. Nebi Moxamedaa u duceeyey. Meel xanuun badan oo qandho badan oo kaneeco badan oo qaniin badan bay ahayd. Rasuulkii Ilaahay baa markuu tegay, Ilaahayoo Madiinana jecel maka u qabnay oo kale ama mid ka laalaabsan, Ilaahu koombadeeda suuskeeda sida kan ee Maka aad u barakay kale, qaniinkeeda, qandhadeeda, kaneecadeeda alloo naga qaado, Juxfa naga gey. Markaasay magaaladii iftiintay oo ay noqotay hijradu ku timid. Cabdullahi bni Salaam wuxuu ahaa culimadii Yuhuudda mid. Wuxuu dhahay, Maxamed soo galay magaalada Madiina, waan u tegey, wejigiisaan fiiriyey, wejigiisa weli ahayn sala Allahu calayhi wasalam. Hadalkii ugu horreeyey aan ka maqlayna wuxuu ahaa afshu salaam, salaanta baahiya oo salaanta faafiya oo isi salaamo isnabadgeliya, wa atcimu acaam, tacaamka quudiya oo masaakiinta baahan raashinka siiya, wasilu alarxaam, qaraabada xiriiriya, wasalluu billeyl, habeenkii tukada, wannaasu niyaam, markay dadku hurdayaan, tadkhulu ljanna, baan jannada Ilahay ku gelaysaan subxaana wa tacaala. Waa khudbadii ugu horeysay aan ka maqlay buu yidhi rasuulka sal Allahu alayh wasalam. Maxaa ka macaan badan? Isi salaama, isnabadgeliya, macnaha afka iska nabadgeliya, qalbiga iska nabadgeliya, gacmaha iska nabadgeliya, lugaha iska nabadgeliya. Afshu salaam. Ta labaadna wa atcimu acaam, raashinka quudiya dadka. Midda kalena qaraabada xiriiriya. Ta ku xigtana ummaddu hurdayaan, jannada Ilaahayaad gelaysaan subxaanahu wa tacaala. Cabdullahi ibnu Salaam xaaladaasuu ku tilmaamay kana soo guuriyey rasuulka hijradiisa. Walaalayaal, saan la socna waxaan ku jirnaa bishii Muxaram. Ilaahna wuxuu tilmaamay ama nebiga sal Allahu alayh wasalam uu yidhi, soon la soomo waxa u fadli badan bisha Ramadaan kadib shahrullaahi almuxaram, bisha Ilaahay ee Muxaram ah, waa bisha aanu ku jirno. Salaad la tukado bacda alfariida, waa waajibka kadibna, waxa u fadli badan buu yidhi waa salaatu lleyl. Taasaa marka waxay tilmaamaysaa bishan inay leedahay miise gooni ah oo bilaha kale aan markaa ku jirin. Rasuulku markuu magaalada Madiina soo galay ayaa wuxuu arkay baa la yidhi yuhuuddoo sooman. Markaasuu yidhi, maxaa waaye soonkan ay sooman yihiin? Maalin saalix ah, maalin fiican waayee la yidhi, waa maalintii Ilaahay u badbaadiyey reer Bani Israa'iil qaarkood, Nebi Muuse iyo qoomkiisa, Ilaahayna uu halaagay, uu qarqiyey Fircoon iyo qoomkiisa. Nebi Muusaa soomay, saasay markaa u soomayaan. Rasuulku markaasaa wuxuu yidhi, naxnu axaqu ama naxnu awlaa, anagaa xig dhow Muuse xaggooda. Fasaama wa amara annaas, fasaama wa amara bisiyaamihi. Rasuulku wuu soomay Cashuura, soonkeediina dadkuu markaa amray. Weliba wuxuu Tilmaamay halkaas maalin ee tobanaadka ah ama cashuura soonkeeda waxaan Ilaahay ugu xisaabsanayaa hal sano dembigeeda, waa sanadii tagtay. Markii rasuulka loo sheegay inay yuhuud iyo sooman yihiin ayaa markii dambe wuxuu dhahay nebiga, haddii Ilaahay naf ii dhaafo oo aan soo gaaro sanadka soo socda, la asuumanna taasic, sagaalkan waa ku dari doonaa. Macnaha sagaalka iyo tobankoo wada jira ayaan soomi doonaa. Waa khilaafa liyahuud, waa khilaaf yuhuudda la khilaafayo, xataa cibaadada lagu khilaafaa, iska daa wax kale. Marka rasuulku muu gaarin. Marka hal maalin yaa laga hormariyaa ama hal maalin ayaa markaa laga dibdhigaa soonka cashuura. Cashuura waa 10-ka, munaasabaduna waa badbaadkii Ilaahay badbaadiyey Nebi Muuse iyo reer Bani Israa'iil, waa halaagii la halaagay ninkii ilaahnimada sheegtee yidhi ana rabbukum alaclaa, oo Ilaahay uu falyawma nunajiika bibadanika litakuuna liman khalfaka aaya. Maanta badankaaga waa badbaadinaynaa si dadka kaa dambeeya aada aayad iyo calaamad ugu noqoto, ayuu yidhi Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Marka taasaa keentay in cashuura markaa la soomo, qofkana inuu ugu ajir xisaabsado hal sano oo tagtay dembigeeda. Maalin baa laga hormariyaa ama maalin baa laga dibdhigaa. Rasuulku suu sida qaaskaa u sheegay waa horumarintoo taasican soomi doonaa, saasuu markaa yidhi. Marka qofka muslimkaa waxaa la leeyahay aada uga faa'iidayso hal maalin oo la soomo oo aad hesho hal sano dembi dhaafkeeda. Fadlun min Allahi waaye subxaana wa tacaala, fadli Ilaahay waaye subxaana wa tacaala oo yu'tiihi man yashaa uu markaa noqdo. Sidaa darteed ayaa berrito waxay ku aadan tahay cashuura oo loogu talagalay maanta taasica ahna in laga hormariyo, qofkii haleeli waayena inuu hal maalin kadib dhigo, khilaafkaa la khilaafayo yuhuudda sababteeda. Sidaa darteed siirada iyo hijrada nebigana waxaa ku jirta fadliga faraha badan ayaa jira, duruus iyo cibra laga qaataa. Muxaramna sharaftaa goonida ayay leedahay, waayo muxaram waxay ka mid tahay bilaha xurmada leh. Bilaha Ilaahay abuuray waa 12. Ina ciddata ashuhuuri cinda Allahi 12 shahran fi kitaabi illah yowma khalaqa asamaawaati waalard minha arbacatun xur, afar sharaf leh baa ka mid ah. Wuxuu yidhi ina azamaana qad istadaara ka hay'atihi, zamanku wuxuu ku soo laabtay sidii uu ahaa maalinta Ilahay samaawaadkii allada uu abuuray. Assana 12 shahran, sanadku waa 12 bilood buu yidhi. Minha arbacatun xurum, afar sharaf leh baa kamidoo xurmo leh. Saddex way xiriiraan buu dhahay, waa dilqacd, waa dilxaj iyo muxaada aan ku jirno, waa bisha la yidhaahdo segitaalka, carafada iyo bisha muxaram. Saddexdaa waa xiriiraan, saddex waa mutawaaliyaad. Midda kalena oo afaraad waa Rajab almudar buu dhahay nebiga, waa bisha Rajab lagu magacaabo, waa bisha cismaanka la yidhaahdo. Bayn aljamaadiyi washacbaan, labada jamaad iyo shacbaan waa Rajabaa lagu magacaabaa. Marka afartaa bilood ee xurmada leh ayay ka mid tahay bisha Allahi almuxaram. Saasaa marka Ilaahi subxaana wa tacaala goonida ah uu ugu yeelay labadaa maalmood oo maalina lagu khilaafay yuhuudda, maalinna ay tahay cashuuradii Ilaahay tilmaamay ama nebiga sal allau alayh wasalam. Fadligaa goonida ah ayuu Ilaahay u yeelay subxaana wa tacaala. Idan inaan ka faa'iidaysano aad bay markaa u fiican tahay. Ilaah xaqaa xaqa hana waafajiyo, ummad ka faa'iidaysto munaasabooyinka dembi dhaafka lagu helana Ilahay hanagu daro subxaana wa tacaala. Khayrkii wanaagga allahna siiyo. Rabbi subxaana wa tacaala dad agtiisa sharaf iyo qiimo ka gaara Ilaahay hanagu daro. Cashuura soonkeeda laga aqbala allah nagu daro. Wabillahi towfiiq, wallahu subxaana wa tacaala